Dad badan ayaa dhibane u ah go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ee lagu caleema saaray Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halka ay dad kalena u arkaan go'aan goortiisii la gaadhay oo guul taariikhiya u horseeday Somaliland. Haddaba Guddoomiye Maxamed Kaahin ma wuxuu ka mid ahaa raggii saamiga ku lahaa go'aankaasi ee lagu doortay magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag? Mustaqbalka siyaasiga ah ee Somaliland sema wuxuu ugu jiraa gacanta siyaasiyiinta mise madax dhaqameedka? Yaa horseed u ahaa guuldarradii xisbiga Kulmiye uu ka dhaxlay doorashadii dhacday 2024-kii? Saameyn nooceeya ayay lahaayeen weerihii uu sheegay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow maalinimadii shalay ahayd? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Gudaha Somaliland weli waxaa ku dhex geelamaya laba kooxood oo sii xoqaya xanaftii doorashooyinka ka soo hadhay. Mushkiladda ugu weyne la wajahayaana waa ku milanka siyaasadda ee madax dhaqameedka iyo inay noqdeen go'aamiyeyaasha iyaga gacanta wax ugu jiraan. Inta badanna goobaha meherada iyo meelaha aan looga baranin ka hadalka siyaasadda ayay dhex geeyaan, iyagoo hadalla dhaawac weyn reeba halkaasi ka jeediya. Kani ma aha madax dhaqameedkii geedka hoostiisa lagu yiqiinay ee dadka isku soo dhoweyn jiray, balse waa madax dhaqameed dadka sii kala fogeynaya oo ay u muuqato inuu garwadeen u yahay mashaariic dabadeed oo lagu burburinayo midnimada iyo ishaysashada shacabka Somaliland. Tan iyo 2017-kiina Somaliland waxa ay ku jirtaa doorasho oo maba dhammaado xilliga loolanka iyo hirdanka doorashooyinku. Wakhtina waxaa lasii xoqayaa xanafteeda, wakhtina waxaa loolamaya siyaasiyiinta oo madax dhaqameedku ay ku lifaaqan yihiin. Geylankuna haatan waxa uu ka dhex socdaa gudaha xisbiga Kulmiye, iyadoo ay kala jiidanayaan labadan kooxood ee ku soo hirdamay doorashooyinkii Somaliland. Waxaana aynu tabinteennan kaga falaqaynaynaa saddex arrimood. Ta koowaad ayaa ah bakti afuufka Boqor Buurmadow ee xisbiga Kulmiye. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow waxa uu ka mid yahay madax dhaqameedka siyaasadda foolaadka u ah, waana mid ka mid a qori horaadkii hogaaminayay go'aamadii ka soo baxay Ceel Afweyn oo ay dad badani dhaawacyo siyaasadeed iyo guuldarrooyin soo gaadhay ka tirsanayaan. Xilligaasina waxa uu dagaal kula jiray xisbiga Kulmiye ee maanta uu go'aamiyaha ka yahay, waxaana uu noqonayaa madax dhaqameedka kuwa ugu horreeya ee guuldarradii xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay doorashadii 2024-kii go'aamiyey. Inkasta oo ay guuldarrada iska kaashadeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameed oo aynu warbixino kale ku falaqayn doono, balse maantana inuu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow go'aamiye ka noqdo xisbiga Kulmiye oo daaha ka rogo ninka guddoomiyaha ka noqonaya iyo kan ka noqonaya murashaxa ayaa noqotay arrin kale oo la yaab leh oo deegaamadii go'aankii Ceel Afweyn wax ka tirsanayay ay qaadan kari waayaan. Balse xeeldheerayaasha iyo khubrada falaqaysa arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda isku dhex milmay ayaa sheegay inuu Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow isagu begsiinayo nabaradii deegaankiisa iyo jiirjiirkii uu sameeyey markii uu doonayay Kulmiye inuu guuldarrada qaato. Waxaana uu u laabqaboojinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Hase yeeshee ma aha go'aamiye siyaasadeed oo xisbiga kan qayb ka ah amase ka tirsan. Lambar 2, siyaasiyiinta iyo hogaaminta xisbiga Kulmiye ee sare ayaa xisbiga mustaqbalkiisa gacanta ku haya, iyagaana waxa ay go'aamiyeen xilligii uu shirweynihiisu dhici lahaa, waxaana u taalla shaqo adag oo laga doonayo sidii ay uga soo kaban lahaayeen guuldarrada ay kala kulmeen doorashadii 2024 iyo sidii ay u noqon lahaayeen xisbi soo dhacsada taageerayaashiisii. Lambar 3, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa saameyn ballaadhan arrimahan ku leh, waxaana uu haatan ka yahay xisbiga dibad joog. Hase yeeshee xanaftii doorashadii ka soo hadhay iyo xiisadda haatan taagan ayaa ka dhexaysa labada gruub ama labada kooxood ee isku hayay doorashooyinkii Somaliland kuna kala guulaystay 2024-kii. Sida ay qabaan khubaradu u dhuundaloolo dhaqdhaqaaqyada xisbiga Kulmiyena, madaxweyne hore Muuse Biixi door weyn ayuu ka qaadanayaa duufaanada siyaasadeed iyo kooxaysiga ka dhex abuuran xisbigaasi, inkasta oo aqlabiyaddu ay dhinac isku raacsan tahay. Xisbigana dibad joog ayuu haatan ka yahay, balse dareenno iyo damacyo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa jira ballamo uu galay oo aanu fulinin xilligii uu madaxweynaha ahaa. Fursadda soo baxdaana waxay u rahman tahay deegaanka gobolka Saaxil, iyadoo madaxweyne hore Muuse Biixina uu go'aamiyey xisbiga sida loo kala qaadanayo, isaga oo aan saami cid kale ka siin, balse u qaybiyey saddex meelood oo kala ah gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi ee Gabiley. Halka ay wararka qaarna sheegayaan isagaaba hanle oo doonaya mar kale inuu ku tartamo gudaha xisbiga Kulmiye, balse hadda maaha go'aamiye ay taladu gacanta ugu jirto oo fulin kara damacyadiisa.
Sidan ayaana ay u dhisan yihiin musaska siyaasadeed ee ku gadaaman mustaqbalka Somaliland.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.